Siyaasiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaaladaasi inooga soo diray waryaheena Caluula Nuur Caluula.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isla markaasna ku jira musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee dhowaan la filayo doorashadeedu inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, ayaa maantay soo gaaray caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ay garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde ku soo dhoweeyeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa halkaasi kula hadlay warbaahinta Soomaaliyeed, isagoona ka warbixiyey safarkiisii uu ku yimid magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, saad uga warqabtaan, bishii Juun 28-keedii baan halkan caasimadda Soomaaliya aan kaga dhawaaqay inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya. Markii aan halkan kaga dhawaaqnay, campaignkeygii halkii baan ka wadnay. Waxa aan tagnay waddanka Maraykanka oo waxaan halkaa ka bilownay ololaha iyagii magaalada Minnesota oo ku taalla la yidhaaho Minneapolis, oo magaalada ugu weyn, meesha ugu badan oo Soomaalidu ka joogta Maraykanka. Halkaasaan ka bilownay. Waxaan la kulannay Soomaali oo dad kasta isugu jirta oo ay noo soo baxeen dadku. Waan uga warramnay sababta uu campaignkaygii wuxuu taagan yahay. Waxaan u sharaxnay sababta aan isu sharaxayo oo ay tahay, saan horeba ugu sheegnay, in ummadda Soomaaliyeed ciskeedii iyo sharafteedii dib loogu soo celiyo. Waxa kale aan u sharaxnay marxaladda adaga Soomaaliya ku jirto sidii dhaqsaha badan ay uga bixi lahayd. Waxa kalean ummadda Soomaaliyeed fariintaan gaadhsiinay, walaalayaal, waxay ahayd inaan u sheegnay in waddankeennu maanta uu u baahan yahay in dhibaatada uu ku jiro dadka hogaaminaya in ahaadaan dad daacad leh oo haybad leh oo rabana in ay dhowraan hantida ummadda Soomaaliyeed leedahay. Saad ula socotaa, waxaa nasiib darra ah waddankeenna in dunida looga yaqaano waddanka ugu musuq maasuq badan. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Eebbe idmo, xukuumadda cusub oo waddankeenna ka dhalan doonta, oo aan rajaynayna haddii Eebbe idmo inaan annagu ku guulaysanno, in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto meel dowlad wanaagsan oo hufan oo xisaabtan leh oo ummadda Soomaaliyeed maalka ay leedahay iyo hantida ay leedahay dhowrta. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa, haddii Eebbe idmo, sidaan hore inugu sheegnay Xamarba campaignki markaan kaga dhawaaqnay iyo markii aan Maraykan tagnay iyo Yurub aan soo marnay, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegnay in loo baahan yahay in taladii waddankeenna dib loogu soo celiyo shacbiga Soomaaliyeed. Nasiib darro waxaa noqotay in taladii waddankeenna uu ka dhex baxay, uu ka baxay gacantii ummadda Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa, haddii Eebbe idmo, waddankeennu inay dib ugu soo noqon doonto maamul wanaagsan oo hantida waddanka dhowra oo islamarkaana dhaqaalaha dib u dhisa, si dadka badan ee Soomaaliyeed ee dagaal mooyaane wax kala aqoonin, khaasatan dhallinyarada, shaqo abuur in loo sameeyo. Marka campaignka iyagii aan Xamar kaga tagnay hadda ku soo noqonnay sidaa weeyaan. Iminkana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, doorasho wanaagsan oo cadaalada oo hufan inay ka dhici doonto waddankeena.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi oo u mahadceliyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in uu ku hanwan yahay inuu ku guulaysto jagada madaxtinimo ee dhowaan la filayo inay doorashadeedu ka qabsanto magaalada Muqdisho. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.